Maamulkeega iyo benefit hadday jirto, dadka number one xaqlaha u ahaa inagay ahayd. We innaga bay ahayd dadka xuduudooda, xuduudeennu waxay kasoo noqonaysay meesha xuduudda Canfartu ay tahay. So haddii Canfarta dhulko Walaalo ha an yaro dhamee, igraal noqo, igraal noqdaya.
Su'aal baan ku weydiiyaa, walaal.
In markaa in Canfarta dhulkoogii iyagu ay la go'aan oo Etoobiya iyo meeshay la tagaan ay la tagaan oy Soomaali isku soo hadho, anu absolutely I am welcoming it. Gadabuursi maanta maalin ay ka diyaarsan yihiin ma jirto. Dhulkeenii Awdal oo dhan hubbaa saa inooga dhaansan, oo maanta hubka waad aragtiin, maalin Ilaahay keenay hubbaa laynoo soo dejiyaa. Waa perfect fursad inaynu odaygan Ismaaciil aynu ka tuurno kursiga, isagii reerkiisa aynu ka nadiifino meesha, oo meeshaasi loo kala qaybsado sida loogu kala badan yahay. Warku wuu dhammaaday. Cid walba oo meesha ka soo jeeda, anuu xaqooga shakhsiyan ma ihi dadka oo jecel dadka xaqooga inay inkiraan. Waar ninkii meesha ku dhashay ee deegaankaa ku noolaa intii adeerkay ama awoogay Ilaahay Let me finish, please.
Wajaale, su'aal baa jirta meeshaas.
Allow me. I'm getting to a point. Please, inader, allow me. No, allow me. Marka in xuduudaheennii dib ay usoo noqdaan, system oo maanta ah recognized ah oo adduun weynaha dhan maanta u xisaabsanna aynu dib ugu soo noqonno. Awalba inaynu inagu maamulkeyga iyo benefitkeyga lahaana bay ahayd, inaan maanta ugu soo noqonno waa fursad aad u weyn. Anuu markaan Gadabuursi ahay waanan soo dhawaynayaa, diyaarna waxaan u nahay odaygaa 25-ka sannadood sidii vampireka dadka dhiigga ka dhuuqayay ee isaga reerkiisaasi, family Ismaaciil Cumar Geelle mooyaane, xataa Ciise kale wallahi nuna nolol ku haysan meeshan. Marka taariikhdu way isbedelaysaa. The nations that existed prior to this maaragtay fabricated history is all returning. Marka anigu shakhsiyan waxaan ahay waan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay noogu degdega, please. Ciisow, idinkuna soo dhawaada walaalayaal, dhulkiini lanagu soo daryaa laha dheena cirka it's all good. Anigu waan soo wada dhaweynayaa everybody. Gadabuursina waxaan leeyahay hubka saan usoo daldalayno fadlan yaan la istaajin, waayo odayga Ismaaciil Cumar Geelle berri toole haddii arrinkan uu run noqdo wuxuu isku dayi doonaa inuu xoog inagu maquujiyo. Inaguna inagoo hub dhaansan aynu galno berrito. Marka haddii sheekadan ay run noqoto, innaga dowladda Ismaaciil u haysto iyo Gadabuursi bay noqonaysaa. Anagu qabiil qabiil lama dagaalamayno, waxaan la dagaalamaynaa systemka meesha haysta ee ever since la abaabulay, la isku dayay in Gadabuursi laga tirtiro, laga mastaafuriyo halgamayaashii. We are the only qabiil oo second to Hawiyaha nidhaahno oo Black Hawk Down, we are the only qabiil oo historically xataa movie laga sameeyey taariikhda ay ku dhigeen Faransiiska. Taariikhda ugu dheer inaynu leenahay waxaa caddaynaysa maalinta ay afar nin mise toddoba nin bay ahaayeen oo Gadabuursiya intay afduubteen the ishag, what was it, the sitting ishag, muxuu ahaa ishag titleka, no, maxaa la dhahaa nimankan oo safaaradaha ka shaqeeya? What are they called? Consulate?
Ambassador.
Consul.
Ambassador, ambassador,
Consul,
Ambassador.
Ambassador, ambassador.
Ha, the ambassador of France to Somalia, raggii afduubtay rag Gadabuursiya bay ahaayeen, raggii dimaangareeyey haddii la rabo in la soo celiyo ambassadorka Faransiiska, ay rabaan Faransiisku isagoo nabad oo caafimaad qaba in loo soo celiyo. Walaala, mute gal, hadal baa igu soo noqnoqonaya mar walba soo baxdid. Maxaa la yidhaahdaa, waa raggii codsaday haddii adeerkeen baa lagu xukumay bay ahayd, adeerkeen buu Faransiisku ku xukumay dil oo all the way French in loo transport gareeyay la codsaday oo la rabay in la daldalo. Gadabuursiga are the people who got the roots of this history, who decided, nope, that was not going to happen and we're going to abduct one, afduubaynaa ambassadorka Faransiiska so they can iyaguna trade us for our legendary adeer and that they abducted from Djibouti, whom they wanted to hang. Isagii ayaan kaga bedelanay awoodda dadka lahaa annagay ahayd, annaga bay ahayd dadka laga baqayay, dadkii Faransiiska iyo Ingiriiska u adeegay ee 35 years ama 40 years ku nimcoobo. Walaalayaal, Gadabuursi sixir ku daydeen Gadabuursi inaad system Okay, please Allow me to finish.
Inaad hayo, soo soo koob.
Waan kaa baxayaaye, Gorgorow inaadeer.
Intaa dee Gorgor inantu ha dhamaysateen.
Ha, intaa yarun baa odhanayaa.
Ku soco.
Anugu pointigayga meel baan geynaya, ma fahamteen? Iga raali noqdaan ku dheeraade. Anyways, wixii oo dhan wuu soo dhammaaday iminka.
Gadabuursi sixir ku xajin kari weyseen 35 sannado, sixirkii wuu ba'ay. Kow, ku xajin kari weyseen gaalaan futada u dhaqaynaa oo ma aragtay annagana ilaalinaysa, ku xajin weyseen. Maanta keenteen Yahuud oo istiraahdeen Gadabuursi maanta bururaya, way dhici weyday. Walaalayaal, we are an undying breed, breed oo dhiman waaye. Waxaan nahay xidid dhiman waaye baan nahay, mana dhimanayno. Haddana every act that takes place in East Africa, it serves us the best. Wallaahi oo bilaahi, dhan walboo loo riixo sheekadan, ama Jabuuti baa laydinku daraya ha la idhaahdo, ama Etoobiya Zaylac qaadanaysa ha la idhaahdo, ama Somalilandba, we don't care. Annaga waxaan dhan walboo kubaddan loo laago, annaga ayaa goolka noo dhashay bay ka dhigan tahay. Marka waa idinka baxay. Ismaaciil Cumar Geelana 4 sano oo nolola u hadhay, hadduu yani ugu bato 4 years u hadhay. Odaygana obesity baaba dilaysa.
Laakiin Darisay, deynka ma la qaybsanaysaan Jabuuti? Deyn baa lagu leeyahay, deyn fara badan, fara badan.
Ma ii inaad lama qaybsanayno.
Deynka hadhow-
Ha, waan garanayaa, Maxamedoo, deynka ka hadlaysid.
Ninkan Isaaqna Maxamed iska tuura. Maxamedow, inaad fasax baato, Maxamedow, fasax
Deynka uu ka hadlaya may, wallahi waan garanaya, waa runtii, Maxamed, waa runtii. Deyn badan baa Jabuuti lagu leeyahay.
Warheede.
Horta, haya, waa idinka baxay anyways, waa dhameeyey, waa dhameeyey, ku socda, hay.
Inaan horta deenkii Jabuuti Sacuudi baa bixiyey kowdhe. Hadduu Imaarad ku lahaa, hadday wax ku lahaayeen, horta maanta lagama hadlayn, mataqaanaa, afgembiyo Ismaaciil ha loo daatayo, maxay ha loo daato, loo daato Gadabuursiyo markaa nila.
May, waan sii sheegaya, way soo socotaa.
Maya walaalo, horta adigu waxaad ka hadlaysaa wixii dambe. Waayo dhiho waxa fiican laxooxda ama ooda guryaha laga dhiso, mataqaanaa, buulasha guri Soomaaliga siba siday u sarreeyaan baa loo kala qaadaa kowdhe iyo Soomaali ku mahmaaday, ma garatay? Maanta waxaynu ka hadlaynay dhul la mideeyo. Hadhow sida Hawiyaha iyo Daaroodka cidda calanka Jabuuti qaadan doonta Ilaahay baa og. Maanta Ismaaciil Cumar Geelaha fadhiya kursigaas, ciddii ka qaadan doonta berri Ilaahay baa og, Ilaahay baa og, ma garatay? Ka hadli mayno. Waxaynu ka hadlaynay keliya in dhulka la mideeyo. Sidaad u aragtaan, wuxuu wax dhacay waa reality, ma garateen? Carqaladda ugu weyn iyo caqabadda ugu weyn ee Ciise haysata, ee Gadabuursi haysata, dhulkeenna xaq uma lihin inaynu wax u iibgeyno, ma garateen? Waa reality. Ciisena sita looma ogola inuu wax u iibgeeyo intuu Jabuuti wax kala soo dego. Adigana inaad Berbere iyo meel kale kala soo degto ood wax Harawo u iibgeyso laguma ogola. Caqabadda ina hor taala, walaalayaal, ma iska qaadnaa? Sidaad u aragtaan? Waa taasa taala su-aasha taala maanta, waa taas weeyaan.
Aduu ma wada shaqaynaa baad leedahay dee. Aduu ma wada shaqaynaa baad leedahay. Anuu cid aan la shaqaynayaa ma jirto. Gadabuursi baan ahay.
Walaal, horta
Gadabuursi baan ahay, cagtayda hoosteedaan wada gelinayaa. Listen, Gorgor, ciidan baryayaa ma jirto. Ani wallaahi nini jira ciidan baryaya. Waar nin wallow geedka aad isleedahay wuu ugu macaan yahay, midhaha ka gooso. Ethiopia is not a threat to me. Ethiopia ani wax igama rabto. Ethiopia waxay igu dhahday, "Walaalay, waxaaga dhacso." Ethiopia ani dhinacaygay taagan tahay. So Ethiopia ani madaxa iga gelin. Ethiopia, I love you. Soomaali bay noqotay, soo maaha? Waar ninkii awood ku tashanaya, ninkii siyaasad ku tashanaya, ninkii aabihii ku tashanaya, walaal, soo wada baxa. Hawiye, Isaaq, Ciise, Ogaadeen, isoo soo wada raaca, walaalayaal. Anu Gadabuursi baan ahay, cid aan baryayo oo iraacan odhanayaa ma jirto. Inaad iburburisaan baad gacanta isku soo qabsateen. Soo dhowaada oo kale nafta idhaafiya. Afar qabiil baa tihiin: waa Hawiyoo ballaadhan, waa Isaaqoo ballaadhan, waa Ogaadeenoo ballaadhan iyo waa Ciise. Afartiinna awood baad ku doodeen, dowlad iyo system baa naga dambeeyaad ku doodeen, waxaad ku doodeen maanta ciidan baan haysanaa baad ku doodeen, funding baan haysanaa baad ku doodeen. War midowna hala hadhin kiinii hayo nuclear weaponow. Gadabuursi caasimada Boorama lasoo eego. Ani waxba yaan laigala hadhin, ciidan baryayaana ma jirto. I don't know why you think in adeer Gorgor, we're at a point where we say, "Oh, Ciisow, Ismaaciil idiinma fiicna," iyagoo og oo dadkooga say ugu dhex gaajoonayaan Jabuuti iyo bulaacadaha iyo gudaafada arkaya in adeer ayay haddana foot soldier inay u noqdaan ay go'aan ku gaadheen. Marka cid aan anagu nasiixo ka raadinaynaa ma jirto. Nin walbaba soo soco meesha, ninkii roon ha u hadho. Maxaa hadhay? Maxaa jiray kale? Maxaa la isku baraya?
Wareer, adigu waxaad taagan tahay-
Soomaaliya isla wareertay, walaalayaal. Ku soco huno.
Horta reerkan yar ee Gadabuursiga la yidhaahdo, hadduu qalinkani dhaco, dee ma African Union la konkeen, ma Etoobiyaan afar xabaa la korkeen, si unbaad ku aqbalaysaa natiijada ka soo baxda shirkan. Shirkan waxaad moodaa 90% waa diyaar. Baarlamaanka Etoobiya wuu ka fadhiistayba, waa xaqiiq, ma garateen? Ajandaha caalamka iyo dagaaladan caalamka si loo qaboojiyo oo loo dejiyo iyo qaybtan ka mitay, ma garateen? Meesha la yidhahdo Horn of Africa cid walba way hubaysan tahay oo dagaalay ku jiraan sokeeye, ma garatay?
Si loo nabadeeyo Horn of Africa oo hore loogu wado, dee waa inay heshiisyo noocana dhacaan, ma garateen? Oo qowmiyadaha la kala fadhiisiiyo, la kala diro. Tigray iyo Tigray hadday Eritrea isku raacayaan, ha isku raacaan, nabadgelyo. Wax noocaasa laga hadlayaa, ma garateen? Waayo hadda waxa dhacay qowmiyadihii caalamka isleynaya, qabaa'il buu noqday caalamkii. Marka shaxda adduunka cusub, the new world order, qabaa'il baa la isku raacaya iyo inta israaci kartaa la israacsiinaya. Waa xaqiiq. Shiicada Ciraaq joogta waa la israacsiinaya, Sacuudiga saddex baa loo kala jarayaa, Yamanta labaa loo kala jarayaa. Waa xaqiiq, ma garateen? Waxyaabaha soo socda waa isbeddelka caalamka ee u soo socda iyo heshiiska dambe ee UN-ta cusub loo samayn doono, ma garateen?
Gorgor, ma xasataa anoo ku dhahaya sida Carabta loo galay baa Soomaali loo galaya? Waxaa la rabaa qabiil walba wadan gaara inuu noqdo, iswada nacaan. Do you remember that?
Soomaali inaadan waa lagu tala. Horta waxa jira, ma taqaanaa? Horta reer baa guulaystay, ma garatay? Reer baa caadi caalamka o dhan ka guulaystay, ma garatay? Waa nimankan Yuhuudda la yidhaahdo. Yuhuudda tay rabeen way dhacday, ma garatay? Keliya waxay sugayaan nimanka cusub ee adduunka la wareegi doona ee u eg hadda Shiinaha iyo mataqaana nimanka Ruushka, ma garatay? Waa xaqiiq. UN-ta awooddeeda waxaa yeesha ninka biilkeeda bixin kara, ma garateen? Ee xuduudaha caalamka sugi kara. Hadda Shiina ku dhowaad qaaradda Afrika deen buu ku leeyahay. Wuxuu UN-ta dhex keeno wuu shaqaynayaa. Maraykan hadda hadduu xaggaas imaado oo qayqayliyo oo boodboodo, waxba ma dhex marsan kara, ma garateen? Markaa Gadabuursiyow, wixii siyaasad xaggiina ah ee gooninii ah gooni u qaata caawa, laakiin waxaynu ka hadlaynaa dadkii aynu isla lahayn wax. Hadday Ciise tahay, hadday Dadka deegaanka naga dhexeeyo.
Waar Gorgorow, halkaa baan su-aal kaa weydiinaya. Waxa weeyaan imika Haddii waxaan isla waafaqo, saddexdan dowladood isla qaataan, seexa lagu duugo reerkii Samaroon, ma laga yaabaa inay fikirkaas soo dhaweynayaan amba odayaashii kulleyba Somaliland?
Way soo dhaweynayaan, waa reality-ga. Way soo dhaweynayaan, ma way soo dhaweynayaan. Waayo ma taqaanaa? Maba taliyaan kuwan aad moodaysa, ma taliyaan kuwan booro meesha 25 u taagan, ma taliyaan siyaasadda reerkana, uma taliyaan ganacsatada reerka maaha. Waa dad iska masaakiin oo $25 la siiyey, 30 Kuwaas waxba lama weydiiy badan.
Anu mid baan aaminsan yahay, Gorgorow. Miyaan mid baan aaminsan Anu mid baan aaminsan, Gorgor, waxa weeyaan haddii ay diidaan iyo haddii ogolaadaanba, horta mar walba see hadduu dhaco meeshan qasab baa lagu soo galayaa.
90kiiba waxbaa la weydiiyey warhaadhe. Waa fulintii, absolutely. Dhinac kasta laga soo galaya. Dhinac kasta laga soo galaya, haa.
Haa, lisma barya imika meeshan waxaan dagaaladan Awdal waxaa ka socda, waxaan dagaal lama oran karo, laakiin Haa, laakiin markay ay taa dhacdo, dee toos baan Jabuuti u soo galaysa, macal diyaaradahayga, macal dubaabadahayga, gibi intaba Somaliland Qasab baa lagaga saarayaa, waayo waqtigii baryadu way dhaaftay.
Branki. Absolutely. Absolutely.
Haa.
Ethiopia xuduudda ka baxaysa xataa siday sheegayso, Abiy Axmed ciidankiisu kala baxaya meeshuu yidhahdo, wuu ka hadlayba taas. Xuduudda Ethiopia cusub uu tagaya buu yidhahdo, ma garatay?
War Gorgorow, ma intaad Gorgorow, ma intaad Yurub ka guurtaad Afrika u guuraysaa niyo?
Naftirkiisu.
Gorgorow.
Waa sax, haade, absolutely.
Ma intaad Afrika Yurub ka guurtood saas ka tagto?
Marka ma Jabuuti baa muquuninaysa dadka buu leeyahay.
Maya, dhegeyso horta.
Aqligoodu waa
Maya, saddex Mid baa jirta, eeg.
Sug, sug.
Ethiopia horta ma taqaana, dhegeysta.
Ma Itoobiya maaha, wuxuu ku leeyahay ma arkaysid, cidna wax lama weydiinayo, xoog baa lagu soo gelayaa.
Saaraya Arabsiyo ka soo soconaya.
Warhaydha maxaa Jabuuti xuduudeeda soo xadhaysaa.
Haa.
Jabuuti xuduudeeda soo xadhaysaa,
xuduud waxay noqonaysaa waa Arabsiyo.
Marka xoog baa dadka lagu qabsanayaa baad leedahay, Gorgor, aduu.
Inaadan haada innagaba ka mid a, maxaa ku dhacay? Innagaba ka mid a ciidanka Jabuuti, innaga ka mid a, innagaa xidhan xuduudda, maxaa ku dhacay?
Sheeko bereley baa haysaa waxaas.
Gorgorow.
Waxaas adeer ma suurtoobayso dadka lagu yimaada.
May, wallahi waa reality. Baarlamaanka Jabuutina mar dhow baa loo sheegayaa, ka Xamarna wuxuu Xasan Sheekh iraado kama hadli keenaan.
Riwaayad Xasan Sheekh, Xasan Sheekh halkuu ka taliyaa, Gorgor?
Reality-ga. Warhaadhe, eeg tan
Aqligiin waa ka taliye yidhi Xasan baa Awdal ka taliya oo saxiix keliya tu sidaa warqad ugu xariiqo
Wallahi inaadan horta ma taqaana.
Ayaabuu dhulka ku soo gelayaa oo xoog loogu qabsanaya.
Xasan saxiix Warhaadhe.
Adeer, aqli baa loo baahan yahay.
Hadda Hadduu Xasan Sheekh Lughayay Saylac saxiixi lahaa, dee Etoobiya ciidanka cagta intay soo geliso ayay tegi lahayd.
Dee bal wakaas ha saxeexa hadduu awood ma leeyahay horta Xasan, awooddaa ma leeyahay?
Jabuuti, warhaadhe, Jabuuti buu saxiixayaa.
Somaliland bay aaminsan
Warhaadhe, dhegeysta.
Waar balukaadi waxaan doonan aaminsanahay, miskiinow.
Degane waa nin dhamaynaya, bal degane waa nin dhamaynaya, sug degane.
Gorgor Eeg, dhammee waxaad doonaysid, laakiin waxaan kuu sheegayaa Xasan inuunu awooddaa lahayn. Halkeed uga dhigtaa nin super power oo awoodda intaa leegaya ninkani?
Maya, wallaahi Cabdilaahi Yusufo bilaa awooda intuu saxeexay mataqaana Itoobiyaanka ayaa 60,000.
Taasi waa ciidamo la keenay meesha, in adeer isku mid maaha, Gorgorow.
Haade, sidaasa dhacaysa de heede. Maxaan ku leenahay? Ma Chinese baan ku leenahay?
Sheeka baragi weeyaa waxaasi wala.
Qalinka saxaaxa waa very serious, waa effective, ma garatay?
Anuu Mashruucan caawa wadato ma fahmin, Gorgorow, dhinacu u socdo.
Maya, de hadda inagu la socotaane 2 years ago baan ka hadlaynay, dadkii waa daruushkaba joogayba, si qof sakhraansan buu ilaadin jiray, haddana waa tan dul taaganba, ma garatay? Annaga we only break down news to you, ma garatay? Waxa caalamka ka dhacaa soo dhegaystaa, shaxda ka jirta adduunyada soo akhriyaa, waxaasan dadka u keenaa anigu, ma garatay? Hadda Pentagonku hadal cad bay ku yidhaahdeen operationada ka jira Middle East iyo Horn of Africa iyo wax sustainable ama dhaqaale aynu kusii wadi karna ma aha. "We gonna unplug the mission," bay yidhahdeen, ma garatay? Missionka dhan baa unplug baa lagu sameynayaa. Nin walba siduu adduunka u dhaqaale leeyahay uu noolaanaya, ma garateen? Hadda Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti waxay garteen haddii mucaawinadaha Carabta ay bixinaysa iyo Maraykanka joojiyaan, sidana inoo dana nin kasta inuu daaqsin helo, bad helo, la wada noolaado. Ciyaalkan qayqaylina buuqbuuqaya eena meel mishaar ku haysan, eena beriis ay cunaa xataa haysan, mataqaanaa, iyagay jirta, waa la iska dhex qaadayaa, laakiin waa wada noolaanshaha Geeska Afrika iyo qaaradda Afrika. Intaas mashruucan mataqaanaa ka furanaya, ma garateen?
Marka waxaad leedahay
Gorgorow. Sog sog, waxaan ku weydiiyey, Gorgorow, gabadha isu baxyar, gabadha wax yar
Wasakan anu waan ka baxayaa.
Dee wax yar baa sugtid, caawa dhammaad hadlaysa. Waxaan ku yidhi, Gorgorow, ma bulaacadda Jabuuti baad doonaysa inaad ku darsato intaad ka tagto
Inaad Ninka bulacadda degan isagaa degan, anigu gurigeyga war heedhaas dhegeysana saaxib, anigu waxaan deganahay gobolka meeshaan ka deganahay, waan aqaana qaaradda Hornka Afrika kowdhe waan deganaan.
waqooyi? Muxuu kuusoo kordhinayaa? Saylac buu dhisi waaye Ciise, Saylac buu kula degan yahay oo laba daarood xitaa ma dhisine.
War heedhe.
Muxuu kuusoo kordhinayaa Ciise? Laba daarood xitaa kuma laha Saylace, muxuu kuusoo kordhinayaa?
War maya, war Ciise waa Ciise saxiix loo saxiixaya dhulka.
Amba ooya amba heesa, Somaliland waa laga saarayaa Awdal.
Maya, Ciise xaarkuu cunaa, bulaacadiisa xaarkiisuu cunaaye, ma nin xaarkiisa cunaa doonaysa inaad u tagto?
Reerka caay.
Areedhe, Kamaalow.
Dee maya, dee bulaacad weeye Jabuuti, runtaan kuu sheegaya. Muxuu leeyahay isagu? Muxuu meeshu ka hadlaya?
Bal meega soo dhiga, meega soo dhiga.
Fiiri ninkani.
Baalka soo kufiya, baal soo kufiya inaad.
Cay meeshu ma cayda Kamaalo laandheeraa.
Ha, cayda inaga daayo.
Dee waan ogahay, laakiin waxaan ka hadlaya anigu waxaan kuu diidanaya intaad halkan ka tagto inaad halkaa tagto.
Kamaal ma isaaq baa Kamaalo, inaad ma isaaq baa tahay inaad.
War waa laandheera ma jarteena sugniyo ninka waa la yaqaana Kamaale. Kamaalo maxaa sheegay? Cayda naga daa.
Wareedha Gorgorow, bal dee reerkii door haana hadlaya.
Majeerteenna iyaga Deni kolba Deni ninkuu siyaasadda ka dhex arkay leefleefaan. Waan ka yaabay majeerteenkan waxbaba qaldanba, ilaah amarkiisu badanaa.
War Gorgorow.
Caadi ka dhiga.
War annaga kaaga dhowe, annagaa noo faanin reerkan waalane doorka ismuuday iyaguna majeerteen muday maan la dhiiri garayn karnaa amar alla.
Gorgoro, maxaan weydiinaa? Hawiyaaba ku soo socdabe.
Ninba ninbaa haysta, haye.
Waryaa, anigu majeertani, anigu waryaa, anigu nin majeertani, nin Isaaq baan ahay kowdhe, laakiin waxaan kuu sheegaya Gadabuursiyo Gadabuursiyo, anigu waxaan kuu sheegayaa magaaladiina waa dhisateen, waa dhisateen,
Unukaale baa kuu soo socota niyo. Adigu adigu Dhulbahante awa Darwiish, Darwiish u yeedha adigu Dhulbahanta ku ballansan.
Sirtii inaad yar muudgal inaad maanta dhibaatasay.
Aan
Annaga kubad dhan walba la noogu laagaya walaal. Haddaad adigu maysug yaro suginaadeen intaana idhaahdo igraal noqo. Waxaan rabaa inaan waxa weeyaan walaal, markay Ciise iyo Gadabuursi ay meelahan kaftamayaan eed Isaaqo isku soo dhex toortiin, annaguna Dhulbahantaan u yeedhaynaa Ceergaaban.
Waxaa doonta u yeedh, laakiin waxaan kuu sheegayaa jaamacad xitaa dugsi sare male, dugsi sare xitaa male Jabuuti.
May horta walaa horta
Adiguna jaamacadii baad ka wada jaamacad baad tahay, markaasaad waxaad leedahay intaan jaamacadii baabiyaan
Waa inaad Kamaalow, inaad Kamaalow su'aal ma ku weydiiya?
Waxaan jaamacadaha u baabiinayaa, Ciisahan ku barayaa waxbarashadee.
Inaad inaga isaaq ahaan haddii xaaladdu san noqoto, mataqaanaa, ka war haddii Jabuuti afgembiga ku qabsano, dee la Ciise ayaa safarku ka badannahay.
Baandheeranimo waad naga badantihiin labadaba, soo maaha? Idinkana Dhulbahantoo ani
Waa inaad Kamaalow.
Dhulbahantoo anigana dhibic 0.5 igu ah population ahaan baa kaa dhaansadee, ani xaggeed iga geli dee? Adiguna Ciise ma tihida, orodoo fadhiiso, xaggeed uga carartay bada Ciise ah.
Hay inaad hadlay
Dhulbahantan anna ka hadlayaa, markaad Ciise ka hadashiin Dhulbahantan ka hadlaya aniguna walaalayaal.
Argorgorow, dee qolka muu nidaam lahayn?
May, ma laha.
Gacanta Isaaqaasaan u dhibaya, gacanta Isaaqaasaan.
Haada inaad bal annaga inu soo hordhiga waxaa maanta waa unusanaysa.
Nimankaa Isaaqo.
U dhiibo Dhulbahantana u yeedha, meesha feer ka dhig.
Informationkani arrintani waa arrin caadi weeyaan, waa arrin.
Yaa bal sarkaalow, dee hataa soo gashay, bal joog caadi layne, bal aan hadalnay.
Ay hadal.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Iyo life goalka.
Iyo horta
Lander ninka hadlayo xaajiyo.
Inaadeer.
No, life goalka igu sheeg asxaabta, waxaa jira wadna yar lagu dhifto ko.
Inaadeer, leef goolka ninka qarxiyo oo wadnaha yar xaggaa saaran weeyad aragtaan.
Ala qof baa qarxin kara, 10 qof baan u baahan oo qarxi life goalka, 10 qof.
Hal 10 qof baa qarxin kara, shaashadana inoo garaaca.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyow, dee foosto weyn baa lasoo riixay Geeska Afrika. Geeska Afrika waxaa la yidhi waa waxa weye waa la qaybinayaa, inkastoo sheekadan anu aanan aaminsanayn, laakiin hadday lacalaba dhacdo dee waa foosto aad u adag weeye. Haddaba waxa weeye waxaan arkayay qaar badan oo le Samaroon baa ka raacaya waxanba niyo waxanba waa laiga dulboodayaa. Annagu haddaanu xaaladda fahmi weyno ka Isaaq ahaan, reer waawaalo baanu nahay, Jabuuti baanu ka xidhanaynaaba, calanka Jabuuti baanu taagaynaa, waddankaba Jabuuti baanu ka dhigaynaa. Isaaq iyo waxa Ciise iyo Samaroonna waxaanu leenahay noo fadhiista, waddanka annaga maamulana, Ismaaciil Cumar Gelin annaga la dheelgaranayna. Waxa weeye majority leads minority baa hore loo yidhi. Majority-gu wuxuu hogaamiyaa minority-ga. Maadaama annagu waqooyiga aan ugu tiro badan nahay, ugu degaan badan nahay, ugu dhaqaalo badan nahay, waxa weeye waa inaanu annagu Jabuuti la wareegnaa. Haddiiba xaalku sidan xumaaday oo aad arkaysa in Geeska Afrika la isu badbedelayo, annaguna dee kuma jirano qoobada yare Somaliland taanu duulana, waanu halkaas intaan dhigana baarkimano baan si otomaatiga Jabuutiyaan u noqonaynaa. Kabacdi dalka waxa weeye ilaa iyo afka waxa weeye Laasqoray ilaa iyo waxa weeye ay city waa la isku xidhayaa, jamhuuriyad weyn oo Jabuuti la baa laga dhigayaa. Reeraha Isaaq iyo Ciise iyo Samaroon, saddexdaa reere Dir waqooyina waxay noqonayaan dowladda ayay ku midoobayaan. Dee nin iyo taagtii, nin iyo tabartii. Haddii Ciise tiro bato, haddii Gadabuursi tiro bato, haddii Isaaq tiro bato, ninkii tiro bata baa madaxweyne noqonaya, waddanka maamulaya.
War heedhe.
Marka in adeer
Marka hore maxaad uga shaqayn weydeen intaad Haweye Daarood la cararaysa ag cararaysaan? Maxaad intaad halkaa ciidan ku tiirisaan bariga aad halkan ugu soo jeesan weydeen?
Dee in adeer, horta eeg, foostada awal hore foosto shaqaynaysa may ahayn.
Tanaaba ictiraaf Tanaaba ictiraaf
Maya, dee horta dee waan ku ogahay habeen adeer, dhegeyso. Eeg, waqtigii hore foostadeena ma jirin, moogtahay, laakiin foostadii kol haddii hadda lasoo riixay oo laba leeyahay xuduudihii Geeska Afrika iyo wixii oo dhan ba iswadbedelaya, dee annaguna waxa weeye dadkaygaan dhinac ka raacayna. Marka intaanu Xamar iyo Koonfur iyo Hawiye iyo Daarood iyo Baantu iyo Jareer iyo cadcad aanu dhex geli lahayn oo aanan is afgaranaynba, dee dadkayga yare qabqabowe, Gadabuursi iyo Ciise ee qabqabowe, yaa khiida haya iyo huunada haya, waanu iska dhex gelaynaa, waxa weye isla wax la yeelanaynaa, dee waananu maamulaynaa. Kolley annagaa ugu badan meesha, waananu maamulaynaa, iyaguna waa waxa weye waa nala wadanka waa nala xoojinaya. Marka annaga la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan, labadaba annaga waa nugu baxaysaa ka idoor ahaan.
Marka inagu waxaad tama raacaysaan Soomaaliya, Jabuuti dadka raacaya aaminsantihiin inaad Jabuuti raacdaan baa rabtaan?
Oo in adeero anoo Jabuuti arkay, maxaa Soomaaliya Muqdisho 1500 kilomitir maxay geenaya? Jabuuti baa ii muuqata baan arkayaabe, miyaad waalan tahay?
Aada weyn, aada.
Haa, meesha eeg, dan baa la kala riixanaya. Eeg, haddii xuduuduhu isbedelaan, waxaa la yidhi Soomaalidu hore u maamaaday. Waxay dhegeysan adeer Sooma.
Isaaqow, hadda waxaanu Jabuuti ugu biirinay Isaaqaasa ka tagtaa meed ma Jabuutina?
Ilaa Naasir.
Horta inaad gorgoro inaad dhegeyso, gorgoro inaad dhegeyso horta. Eeg, waxaa la yidhi mataqaanaa
Walila cadaabta lama kala harayo miya?
Haa, inaad horta dhegeyso, inaad mudigal. Waxaa la yidhi mataqaanaa, waxaa la yidhi sida aad rabto haddaad heli weyda baa la yidhi, sida aad ka fursan weyda la yeelaa. Annagu Somaliland baanu rabnay, soo maha, inay qaran noqoto oo dowlad noqoto, soo maha? Haddii Somalilanti la waayo oo Somalilanti inaadan meesha ka baxdo, dee annagu waxaan ku qasbanaynaa inaan Jabuuti tagno. Eg, dadkana waa la kala xushaa. Iminka annagu Hawiyaha iyo Daaroodka iyo dadkan isma fahmayno, laakiin dadka yaray qabqabowe, Gadabuursi iyo Ciisaha, dadkan yaa akhiidahay ayaan isfahmi karaynaa, moota ismaamuli karaynaa adeer, oo wax wada qaybsan karnaa. Jamhuuriyad weyne meesha waa ka soo baxaysaayo. Dee waxa weeye dhul intaa leeg baa macal Hawd RSF area dhulkaynu ka deganay baynu soo goosanaynaa oo Jabuuti kusoo daraynaa. Kabacdina grid Jabuuti weyin baa la samaynaya oo saddexdaa reer ee Dir waqooyi ay wada leeyihiin oo si cadaalada loo qaybsado iyo sidii loo kala tiro badanya, sidii loo kala deegaan badanya loo qaybsado oo la isku ixtiraamo. Baasaboorna waynu helaynaa, dowlad quwadlana waynu helaynaa. Dee caalamkan inaad waxbaa la qaybsanaa. Gorgorow, maxaa cidlada inagu xidhaya?
Ma anu taasaan aaminsanay inaan ictiraafka Jabuuti lagula dhooqo, anu number one baan ahay.
Anigu dadka anigu Isaaq aaminsan baan, bal imika Isaaq halka intuu soo fulay uu dhahda Somaliland baan duulinaya, bal hal arka kaas waa qof waalan. Adduunka hadba meel baa tuumbala la galaa, hadba sidaad meel weyda la yeelaa.
Maxamed Maxamed wuu joogaa dee.
Ma xuma haddaad Isaaq soo raacaysid.
Xaaji Maxamed baa jooga. War Maxamed.
Dee laakiin Ciisow, Ciisow, Maxamed marka laga imaado inaan Maxamed aan kusoo dhigay Ciisow, dee Ciisow, laakiin awal hore dee Ismaaciil halkiina yar milyane.
Maxamed oo hadal inaadeen.
Ugu jirtaa.
War Ismaaciil.
Inaad horta muud yar gal, Maxamed oo oranay. Inaad muud gal. Ninkaa reer Jabuuti baa rabay inaan u yar jawaabo. Ninkaa reer Jabuuti, dee iminka Ismaaciil baa meesha iska haysta halkan milyan oo meesha ku siqiqiriyey oo caanihii iyo biyihiiba ka jaray oo uu cadaabay. Dee waa la iskaga daba imanayaa meesha, qamaamuur waaweyn iyo qabiilo waaweyn oo waxa weeye.
Haddaad Samaroon soo raacaysid.
Horta inaad muud gal dee, waa kusoo dhigaya, waa kusoo dhigaya galnaar. Meesha soo dhoweyn mama jiraysa, dadka awood badan baa imanayaan adeere. Meesha waxa weeye Jabuuti waa la soo gelayaa.
Ma adigoo Isaaq sheeganaya?
Waxa weeye Inaad habal muud gal, dee kusoo dhigay miya hadalkiina wadaagin, caanaa la wadaagay.
Waxa weeye Jabuuti iminka sida ay tahay way iska bedelaysaa.
Waaye hore.
Iminka Jabuuti soo luqadda koowaad Faransiis maaha. Soo waxa weeye akhi iyo mukhuu mukhuudaa ma haysaan. Waxa waa laydinka bedelaya. Luqadda af Soomaaliga ee saxa baa laydin baraya, gabayadaa baranaysaa. Wadanka luuqadiisa koowaad af Soomaaliya baa laga dhigaya. Ismaaciil Cumar Geele wadanka waa iskaga tegaya. Intuu maamulaya waa maamulay, meesha qamaamuur baa soo gashay. Ismaaciil Cumar Geele xilka waa dhigaya. Wadanka waxaa laga dhigayaa dimuqraadi ayaa laga dhigaya. Doorasho qof iyo codaa la qabanaya. Nin kasta waa tartamaya, ama qabiil ugu coday ama qabiil ha ugu codaynin. Waxa weeye waxa lagu tartamaya waa doorasho bulshada ayaa lagu tartamaya. Meel walba sanduuqba cod baa la dhigaya. Jabuuti dhammaan way isuda bedelaysaa. Waxan yaakhiidan iyo waxan meesha joogo dhan waa laga wada saaraya, si automatiga Jabuuti loo wada bedelaya inaad
Hadalka ha isku ilaalin meegee, xaajiyow.
Ha inaad waxa kugu soo gabagabeynayaa waxa weeye annaga maabkan dabbaaba noogu jirta hataan bisaaq nahay Somalilandan ku waalanay ee dhanna u dhaqaaqi weyda waa in adeer baanu meel u jihaynaynaa. De waxa weeye waxa soo socdaan leeniyo waa taageersan annagu waan ku soo dhigay.
Waa salaam inaad umaada
Waa bal sarkaal u kaadi deenaadana.
Bal dee sugaya sarkaal.
Haye bal waa adigu xilay bal hayo hadlahay haye haye bal way.
Haa, waxa weeye horta ninka Isaaq iska daldalbay niyo awooddan aad sheeganaysay iyo quwaddan aad yeelatay dee 2026 ma garanaya Isaaq halkaad ka keentay. Isaaq baa tahay, rigees kama ridid. Shalay unbay ahayd reer yaroo Dhulbahanto afar qofa waxay kabaa kaa soo siibeen. Muudha muudkaagii la dhagayso. Awooddan aad isbidaysid, aad rabtid inaad dowlad aad ku weerartid, dee anigu maan garan meeshay kaaga soo dhalanayso. Marka haddaad xitaa Jabuuti kusoo birtid, welcome anagu ku leenahay. Kii loo talinaya baad noqonaysaa, xaajiyow. Qof cabsoonaya unbaa dee dadka riixa. Anugu marka horeba Somalilantan waan kusoo socdaaba oo gobolkan Awdal inaan qaato way iga go'an tahay. Adigana cidba wax kaaga weydiimayso, erana cidba wax kama weydiinayso. Waa seexa Xasan Sheekh aniga iga xiga. Dadka waxaad malahaad nagu khaldaysaa Somalilantan iyo dhagahaad ugu rideen. Maalintu Xasan Sheekh uu nagu saxeexo dee inaadan Hargeysa anaga kugu iman. Ad waxaad Jabuuti meelo sokaad ka hadlaysaa. Marka soo dhowaada, haddaad si nabada isku dhiibaysiin waa laidin soo dhaweynayaa. Haddaad faqfaqdan iyo baqbaqdan iyo hadalkan iyo hadal waxba kaama celinayo saaqow. Hadal baad meesha ku haysin, laakiin hadal igama kaa celinayo. Haddaad nabad qaadanaysiin ood leedihiin nabad baan gobolkaa ku bixinaynaa amba nabad baan nagu raacaynaa, waa fiima axsan. Haddii kalena sankan liga gelinayaa xabad. Waqtigii laisdawarayay, waqtigii laisbarayay way dhammaatay. Waa saxeexa uma naga dhiman, toos baa lasku arki doonaanay saaqow. Hadalkan waxaan nigu soo dhigayaa waxa weeyaan
Hadalka soo kufi inaadeer.
Reer horta reer Awdal baan la hadlaya anigu. Horta Isaaqo intaanad qaadan niyow, reer Awdal baan la hadlayaa. Mudaaharaadka cusub ee Boorama ka dhici doona calanka Jabuuti weeyaan. Calanka Jabuuti baad taagaysaan, wabilaahu tawfiiq. Mudaaharaadka Awbarre ka dhacayay Lafaciisa iyo calanka Jabuuti baad taagaysaan. Taasaynu isku ognay. Waa midnimada Jabuuti insha Allah, reer Jabuuti insha Allah. Walaalaheen in badan aynu midoobeynaa.
Absolutely.
Ha mudaaharaad hooyad wasto calanka Soomaaliya iyo
No, wallahi, I support that message. Ha.
Absolutely, absolutely, aad weyn. Marka hadda calanka dambe ee lagu dabaaldegayo ciid hadday noqoto waa dabaaldega Jabuuti, hadday noqoto mudaaharaad siday reer Xariiran calanka Jabuuti waa taagaysaan. Boorama hadday tahay, Lafaciisa hadday tahay, Awbar hadday tahay, wabilaahu tawfiiq. Jabuuti waxaynu hadhow kala qaadanin, dhegaysta warsi xaajiyow, reer Awdal iyo reer Harawa waxaynu Jabuuti ka dhacsanayno waa xaggeeda. Innaga iyo Jabuuti hadhow waxaan kala qaadan doonno waa xaggeeda, walaalayaalow. Laakiin Soomaaliyana ma naqaano, Jabuuti baa inooga dhow, taasay inoo caasimada hadday rabto, taasay inooga dhow, ma garateen? Wabilaahu tawfiiq. Saas yaro aanaysa Isaaq u qaada marka baasha ka turaa ka
In yar ma ku darsan?
Ha inaadeer, anu yar jawaab inaadeer.
Sargaal u yara dhiiba microphone.
Waa sax inaadeer.
Ninkani ugu ceshtay.
Inaad isaga ninkaas waxa iga raaceen yar, one minute aan kuusoo dhigay inaadeer.
Dee wixii haaye caawa baa ku laalaabana, dad baa meesha saaran, one minute.
Oo kuusoo dhigaya saaxiibay, ninkaas waxa iga raaceen yarkaadi. Niyo horta
Anna waan kuu jawaabayaa, xaajiyow.
Ha niyo horta dee ninkaagaa Ciisow waad xanaaqday inaadeer. Horta meesha xanaaq ma yaalo, meesha siyaasad baa taalla. Dee horta inaad ii mahad celisay bay ahaydo. Waxaan ku dee Ismaaciil baan kaa kicinaya oo caanihii iyo biyihii iyo leerhkiiba inaadeer kaa jaray oo 30 waxa weeye 40 sano madaxa kaaga fadhiyey baabaan kaa kicinayaa baa inaadeer ku. Jabuuti haddii Laysku wada biirayo, dee annagu Jabuuti baanu soo raacaynaa oo taasi waa biyo kama dhibcaan. Raacitaankaanu soo raacaynaana in adeer maaha inaan isa kaa soo raacayno, laakiin annagu awood baan kugu soo raacaynaa, tiraan kugu soo raacaynaa, degaan baan kugu soo raacaynaa, cudud iyo ciidan iyo dad baan kugu soo raacaynaa, iskama kaa soo raacayno. Maxaa imanaya meeshii marka ile Jabuuti marka horeba halka milyan ee ku nool dee 200,000 kun, 300,000 baad hayd. Ma isa annagana Hargeysa oo keliya waxaa ku nool 2,200,000 ba imika Hargeysa tirakoobkayga noqday. Iskuma dhigmi karno. Marka annagu aan nimaadno, maaha inaan idila dagaalamayno, maaha inaan wax idin yeelayno, maaha inaan meesha dhibaata ka dhacaysa, maaha inaade waxa weeye waddanka waxa laga dhigayaa waddan dimuqraadi ah. Keligii taliskan Ismaaciil Cumar Geele ee waddanka waxa weeye madaxa kaga fadhiya ee dadka cadaabay ee nolosha dadka ku sulciyey baa meesha laga saaraya. Kow, marka ninkaa laga saara maxaa dhacaya inaad waxaa dhacaya waddankii in laga dhigo waddan dimuqraadi ah oo doorashooyin laga qabto oo waddan dowladdu Inaad erikaadi inaan ku soo dhigay.
Hadalka intaa ku daa. Hadalka intaa ku daa bulshada horta
Bal haa, ayaan kusoo dhigay, waan kusoo dhigay inaad
Anigu anoo soo dhigin baad dhexda ka qaadatay, Xaaji.
Haye, waan kusoo gabagabeynaya suga.
Dee haya, halkii daqiiqo oo dhammaaday, Cabdi Xaajow, inaan halkaas soo dhigo.
Hal daqiiqaa lagu siiyey hadalkun rag baan la saaray.
Ninkaa Ciisaha qaadanaya inaad Alcadaala siida.
Haye, ma uu qaadanaya hadda aan usoo gabagabeeyo hadalkan, usoo gabagabeeyo.
Dee inaad maxaa gabagabaysaa? Ma tafsiir baa?
Bal adigu muud gal niyo, qofka siga adigu maxaa
Aniga muud gale ba, inaa muud gal adigu min rabbuka.
Xaajiyow,
Meeshan maaday ku furan tahay.
Ku celcelinaysaa.
Diide.
Gal.
Oo niyo Cabdiraxmaan oo mid baan ku sheegayaa, niyo Cabdiraxmaan. Xaaji mid baan u sheegayaa niyo information
Laba kalmood baan waan kuu dhigibe.
Maya, information ka horta buuxa horta
Dee niyo sargaalo muudka iska gal.
Maya, laba kelmadood baan oranayaa walaal u yartaa.
Diida inaad siida.
Waxa weeyaan horta ninka Xaajiyow, meeshan horta faan iyo baqbaq looma baahni. Haddii aan cabsoonayo dee haruur maan bedhenbis baa hore loo celi. Isaaq iyo waxaan adigu aad sheegaysid, war Etoobiyana waan ka xishoon waaya. Adigu waa Isaaq oo waxba helin. Marka Jabuutidan aad leedihid waa caadi, waa kugu soo dhaweynayaa, waxaad noqonaysaa dadkii loo talinayay oo taa anigu kuma fogeynayo. Nin daraa tahay, welcome baan ku leeyahay. Cidda loo taliyana waad noqonaysaa oo booskii waxa lagu gelinayaa Soomaalidu markii horeba ku jirtay. Dhulkaygana waan soo goosanayaa Etoobiya aan ku leeyahay, Diradhaba noqotayaa, City iyo Hawaashba noqotayaa. Marka bal ciddad adigu aad ka tira badantihiin, ciddaad ka awood weyntihiinna waa lais arki doonaa. Midna anigu waan ugu daraya reer Buurama, waa nimo yahow, ininku baasha korka ka daawada. Reer Buurabow, nimankan baqbaqda iyo faqfaqda haya toosaan isku aragne. Malaa hadal bay moodayaa inaa laysku xoreeyay, hadal bay moodaya in dadka inaa lagaga adkaadee. Hadalka waxaan kusoo gunaanadayaa, anigo anugu horeba hadalka waan kugu sheegay, war haddii aad nabad aad kaga baxaysidna waad kaga bixi, haddii aad rabtidna dagaal inaad marka horeba anigu halka waan kusoo qoysto, waan ugu soo talagalay. Barye iyo cid aan lisasabaya iyo ma jirto. Marka bal waxaad haysiin waa la is arki doonaa. In yar unbaa noo hadhay dadkii.
Inaad halkaas ka soo dhig, sargaalow, jiido.
Ni horta waxa weeyaan Cabdiraxmaan oo iyo Xaaji baa sheegaya. Ni horta informationka saad moodeen ma ahan. Waxa weeyaan saddexda gobol ee Cafarta weeyaan waxa la rabaa in lagu daro Ethiopia, lagu daro Jabuuti, labada gobol ee Jabuuti iyo Awdal iyo Harawe iyo Shiniile iyo Dire Dhabo. Inta Ciise ay Ciisaha iyo Gadabuursigu degaan kaliya la rabaa. Lama doonayo in Isaaq degaan, lamaba doonayaba in la geliyo Isaaq. Waa dadka la doonayaba in lagu shido toosh, lagu shidaa la rabaa oo la yidhaahdo waa qabiil keliya oo fallaaga ah oo Yuhuud raacay in la yidhaahdo la rabaa, oo la doonaya caalamka in lagu soo jeediyaa baa la rabaa. Soo cid ka aqbalaysa nin Isaaqa ma jirto. Jabuuti baa lagu biirayaa, Soomaaliya isaga loo qoondeeyo, waxaa la doonaya xagga in lagu celiyo. Horta marka horeysa taasaa jirta. Talabaadna waxa weeyaan meesha waxa weeyaan labada qabiila keliya loogu talagalay inay degaan waxa weeye waa Gadabuursi iyo Ciise. So haddii aan anagu Gadabuursinahay, waxaanu doonaynaa inaan marka ugu horeysa ee hawshaasi dhacdaba Ismaaciil Cumar Geelle ka haran kusii qaadano. Meesha cidba uguma talagelin xitaa Ciise inay majority ka ahaatay meesha cidda loo waday.